Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn Media. Anigu waxaan ahay Shukri Baryare Maxamuud. Kusoo dhawaada warbixin aynu idinkaga hayno kulan dhex maray madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe oo ah gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka. Kadib markii la doortay gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu kulamo la qaatay mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalk iyo mas-uuliyiin kale oo horey xilal uga soo qabtay dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu 30kii bishii hore waxa uu kulan kula qaatay Villa Soomaaliya. Kulankaas ayaa looga hadlay arrimo kala duwan. Wararka ka imanaya ee Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in kulankaasi oo looga hadlay arrimo badan markaasi diiradda lagu saaray khilaafka xildhibaanada laga soo doortay gobolka Gedo oo ah 32 xildhibaan oo laga soo kala doortay ama lagu kala doortay magaalooyinka Garbahaarey iyo Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland ee heshiiskii 17 Sebtembar ayaa ahaa amaba ah magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Hase ahaatee guddiga doorashooyinka heer federaal oo sheegay inay caqabado kala kulmeen doorasho ku qabashada magaalada Garbahaarey ayaa waxay u wareejiyeen magaalada Ceelwaaq. Waxaase doorashadaasi lagu eedeeyay inuu boob ku sameeyay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Doorashadaas waxaa barbar socotay doorasho kale oo lagu qabtay magaalada Garbahaarey oo iyadana lagu soo doortay 16 xildhibaan. 32daas xildhibaan ayaa markaasi waxa ay gudaha u galeen hoolka doorashada Golaha Shacabka kulankii ugu dambeeyay ee ay qaateen. Kulanka dhex maray Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo xileedkiisu dhammaaday ayaa waxa uu madaxweyne Farmaajo ka codsaday gudoomiyaha Golaha Shacabka in meesha laga saaro dhammaanba 32da xildhibaan ee lagu soo kala doortay labada magaalo ee Ceelwaaq iyo Garbahaarey si aysan wax cod ah ugu yeelan doorashada madaxweynaha marka waqtigeeda la gaaro. Balse gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ayaa arrintaasi ka biyo diiday oo sheegay inay xildhibaanada saxda ah yihiin kuwa lagu soo doortay Ceelwaaq oo markaasi la dhaariyay. Balse khilaafkaas ka dhashay in xildhibaanadaasi Ceelwaaq ay ahaadaan kuwa saxda ah iyo in dib loogu laabto doorashada oo dhammaanba xildhibaanada labada magaalo lagu soo doortay meesha laga saaro awgeed ayaa kulankii dhexmaray waxa uu kusoo dhammaaday isfahan waa iyo fashil. Balse waxay ku ballameen inay kulamo kala qaataan si xal looga gaaro 32da xildhibaan ee lagu soo doortay labada magaalo ee Garbahaarey iyo Ceelwaaq. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa codsaday in lagu ixtiraamo xildhibaanada laga soo dooranayo deegaan doorashada labaad ee markaasi Garbahaarey. Waxa uuna codsigiisa ugu badan ah in meesha laga saaro dhammaanba xildhibaanada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa codsaday in lagu ixtiraamo xildhibaanada laga soo dooranayo deegaanada gobolka Gedo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan kiisa xiga, nabadgelyo.